لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم سبيا. Yaa Yaxyaa, Yaxyow baanu nidhi, khudilkitaaba, kitaabka qaado, biquwatin, dadaal ku qaado. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Yaxya, alxukma, xukun waxaanu siinay xikmo, sabiyan, xaal uu yahay ilmo yar. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ah. Waxa aynu soo gaadhnay qadiyaddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlahayey labadii nabi ee isdhalay, Yaxya iyo Zakariya. Zakariya waxaynu horay u soo maray inuu yidhi: Ilaahayow, waan waayeeloobay oo laftiibaa ijilicday oo dadkay dhaxlaya iga dambeeya baan ka baqayaa inay diinta ka tagaanne, Ilaahayow qofi dhaxla Ilaahayow isi, inuu yidhi ayaa horay darsigii noogu joogay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa Yaxya khudilkitaaba. Hadalka kalaamku xadaf baa ku jira, oo waa maxay? Fa wulida lahu waladun, wiil baa loo dhalay. Haddaan waxbaba la dhalin, maxaa la odhanayaa kitaab qaado? Wiil baa loo dhalay. Kadib wiilkii loo dhalay baa Yaxye loo bixiyey. Waxaanu marka nidhi: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudilkitaaba, kitaabka qaado, biquwatin, dadaal ku qaado. Kitaabkan Towraad ah, kitaabka Yaxye la siiyey inuu yahay Towraad waa itifaaq, biitifaaq alculamaa, kulligood waa laisla ogol yahay culimadoo dhan. Kitaabka la siiyey Nabiyullaahi Yaxya ma aha kitaab isaga gaar u ahaa, ee kitaabkii Towraad ahaa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkan qaado oo dadaal ku qaado, ijtihaad ku qaado. Oo waa maxay? Kitaabkan baro, kitaabkan xifdi, kadibna ku dhaqan. Shayga dadaal ku qaado macnaheedu waxa weeye intaad barato ood waxa dhexdiisa ku jira iyo axkaamtiisa aad barato, ku camalfal oo waxaad laasimtaa xalaashiisa iyo xaaraantiisa. Wixii uu xaaraantinimeeye ka dheerow, wixii uu xalaaleeyana la imo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu le kitaabka ku qaada dadaal, biquwatin, xoog ku qaada maaha. Kitaabkiibaa lagu siinayaa dhufo oo jiid ma aha, ee kitaabka waxa weeye dadaal ku qaado, dadaal ku qaado wey kitaabka. Oo waxaad qaadataa kitaabka adoo sharfaya oo weynaynhaya oo u aragsan wax fiican in lagu siiyey. Kitaabka qaado, ha yaraysanin kitaabka, baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa aataynaahu alxukma sabiya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Yaxya waxaanu siinay xikmad baan siinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu kolkii horeba wuxuu ku yimid allabari ahaa oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala nebi siiyey oo nebi uu Ilaahay baryaday, wuxuu leeyahay isaga oo yar oo aan weli qaan gaadhin baanu xukun siinay. Waa maxay xukunka la siiyey? Ma nabi baa laga dhigay oo ma rasuul baa Yaxye laga dhigay isagoo yar? Maya. Macnaha waxaa weeye isagoo oo yar oo weliba aan qaan gaadhin ayaa xikmad baanu siinay, xikmad baan siinay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku xidhan yahay, kitaabkii Towraad ahaa buu ku dhaqmayaa.
Annagaa ilaalinay oo waanu xifdinay weeye, laakiin nabi lagama dhigin isaga oo yar, nabi lagama dhigin. Mas'aladaana waxaynu ku baxdin doonaa kolkaynu gaadhno maxay? Ciise markaynu gaadhno. Saa darteed ayaa xikmaddan waxaa la sheegaa oo tafsiirka Cabdirasaaq uu soo saaray kitaabkiisa tafsiirka, Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi qofkii kitaabka Qur-aanka alla siiyo oo xifdiya 10 sano isagoo ka yar, xikmad baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Idan waa maxay xikmadda la siiyey? Nebi baa tahay oo rasuul baa lagaa dhigay ma aha, ee waxa weeye waxaanu siinay kitaabkii in lagu dhaqmo, xikmad iyo cilmi baanu siinay. Isaga oo yar ayaanu cilmi siinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxanaanan baan siinay, waxay ku cadafan tahay hadalkii hore. Waxanaanan, jileec baanu siinay uu jilicsan yahay oo min ladunnaa, agtanada ka ahaaday. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaa kaloonu Yaxya siinay. Yaxya ma aha nin ad adag, ee waxaa weeye waa nin jilicsan. Akharu lmufasiriin ama jumhuuru lmufasiriin waxay qabaan xanaanan waxaa laga wadaa waa ashafqa waalraxma waalmaxaba, saddexdaasaan isugu daray buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Oo wiilkan kadeeta way noo soo socotaaye, maadaama oo nin weyn adigu faamil waaweyn oon waxba dhalin maadaama Ilaahay uu siiyey, faamilku waxay u baahan yihiin qof naxariis badan oo jilicsan bay u baahan yihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahay wiilkii Yaxyaaha waxaanu ka dhignay mid jilicsan oo naxariis badan oo dhimrin badan oo addoommada oo dhan u jilicsan ayaanu ka dhignay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Tafsiirka ugu fiican xanaanan waa tafsiirka, waa in la yidhaahdo waxaanu ka dhignay mid jilcan oo aan qalbi adkayn oo naxariis badan ayaanu ka dhignay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa zakaatan baan ka dhignay, mid tahiran oo khayrkiisu uu badan yahay ayaanu ka dhignay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Zakadu waa tadhiir iyo tanmiya, bimacnaa wiilkan la siiyey waa wiil daahir ah, waa wiil khayr badan, waa wiil ummadoo dhan Ilaahay u barakeeyey, liannahu waa nebi oo dadka wuxuu ugu yeedhayaa shayga khayrka ah ee wanaagga ah buu dadka ugu yeedhayaa. Isagiina waa barakaysan yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommadii kale u barakeeyey. Marka mid khayr badan ayaanu ka dhignay. Mufasiriinta barhkood waxay qabaan wa zakaatan wa bimacnaa taskiya, oo matalan ba ninka xadiidka warinhaya waxaa lagu odhanayaa ninkani waa mawthuuq, yaa taskiyeeyey baa lagu leeyay. Yaa taskiyey? Taskiyadu waa maxay? Waa yaa qiray inuu fiican yahay. Macnuhu xaggaa wuxuu noqonayaa Ilaahay baa ninkan taskiyeeyey oo Yaxya isaga oo yar ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taskiyeeyey, oo bimacnaa Ilaahay agtiisa waa nin wajiihoo sharaf kale Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Labadaa tafsiir ayaa meeshan ku jira oo mid gafka laga ilaaliyey ayaan ka dhignay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa baran waxaanu ka yeelay, wa baran iyo mid baari u ahaa, biwaalidayhi labadiisii waalid ee dhalay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu ka yeelay mid baari u ah labadii waalid ee dhalay ayaanu ka yeelay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Labadii waalid ee dhalay ayaa waxaanu uga dhignay mid khayr badan. Wasalaamu nabadgeliya ahaatay calayhi korkiisa yowma maalinta welida la dhalahayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wiilkan kadeetaay waa wiil khayr badan oo baryo Ilaahay buu ku dhashay subxaanahu wa tacaala, guri barakaysan oo guri nabinimo ah ayaa uu ku dhashay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu ka yeelay mid barakaysan oo baari u ah labadii waalid ee dhalay. Nabadgelye ayaa waxaanu nidhi korkaaga ha ahaato, oo waa maxay? Ammaan iyo nabadgeliyo ayaa. Walam yakun, ha waxaan ka tagnay le, walam yakun ma ahaanin, jabbaaran jabbaar ma ahaanin, casiyan oo caasi ah. Wiilkan kadeeta maanaan ka dhigin mid jabbaar ah oo mutakabir ah oo caasi ah oo Ilaahay caasiya oo waalidkii dhalay caasiya maanaan ka dhigin. Maxaa marka laga yeelay? Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaanu ka yeelay mid labadiisii waalidba baari u ah. Labadiisii waalidna waa u baari, ummadda inteeda kale waa u baari, Ilaahay waa u baari subxaana wa tacaala oo Ilaahay buu ka baqaa. Wasalaamun waxaanu nidhi wasalaamu nabadgeliya calayhi korkiisa ahaatay yowma maalinta welidda la dhalayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Wiilkaa Yaxyaa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nin uu barakeeyey oo nabadgelye ayaa korkiisa ahaatay, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Yowma maalinta welidda la dhalayo, wa yowma maalinta yamuutu uu dhimanayo, wa yowma maalinta yubcathu lasoo saarayo, xayan xaal uu yahay kii nool. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay saddexda marxale ee la maro, maalintii la dhalay ee adduunyada la keenay waa kow, waxaanu ka dhignay mid la barakeeyey buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay oo wanaagsan. Maalinta uu dhimanayana sidoo kale khayr iyo wanaag iyo baraku ku dhimanaya iyo islaamnimo. Maalinta la soo saarahayo oo qabrigiisa laga soo saarayana mid barakaysan baanu ka dhignay buu Rabbi subxaana wa tacala le. Saddexda daarood ee la maro saddexdaba waan ku barakaynay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Adduunyada waa barakaysan yahay, markuu dhinta qabriga dhexdiisa Rabbi subxaana wa tacaala waa ku barakeeyey, waa ku xifdiyey. Maalinta la soo saarayana Ilaahay waa barakeeyey subxaana wa tacaala. Saddexdaba waan barakaynay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wadkur, bal waxaad sheegtaa Muxamedow, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Maryama, Maryamo ku sheeg. Id waktigii, waa qisatu Maryama, id waktigii intabadad ay dheeraatay, min ahlihaa ehelkeedii ay kaga dheeraatay, makaanan meel oo sharqiyan dhinaca bidixda loo nisbeeyey, xagga qorax ka soo baxa loo nisbeeyey. Faittakhadad waxay yeelatay Maryama min duunihim sokodooda waxay yeelatay xijaaban, xijaab bay yeelatay oo way iska asturtay. Fa arsalnaa waxaanu u dirnay ilayhaa iyada xaggeedii ruuxan, ruuxana, ruuxanadii baan u dirnay, waa Jibriil. Fatamahala wuxuu u matelay lahaa iyada basharan, bashar ayuu isugu matelay, sawiyan xaalu yaa kii siman, ama basharkaasoo sawiyan siman. Qaalat waxay tidhi kolkay aragtay: innii anigu acuudu waxaan kaa magangelayaa biraxmaani, ilaaha raxmaana, minka xaggaaga sharkaagaan ka magangelayaa, in kunta haddaad tahay taqiyan, ilahay mid ka baqa. Qaala wuxuu yidhi: iga nabadgashayaa iyo igama aadan magangelinaaba Ilaahay, innamaa ana anigu wax kale miihiye rasuulu rabbiki, rabbigaa kuu soo diray baan ahay. Maxaa la iigu soo kaa diray? Liahaba laki inaan kuu hibeeyo adiga, ghulaaman wiil inaan kuu hibeeyo, zakiyan oo tahiran inaan kuu hibeeyo. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu halkan uu ka galay qisadii Maryam, Nabiyullaahi Ciisa hooyadii, qaabkii uu ku dhashay Nabiyullaahi Ciisa. Xidhiidh baa waxay ka dhexeeyaa Nabiyullaahi Yaxya iyo Nabiyullaahi Ciisa. Xidhiidhku wuxuu yahay, Yaxya wuxuu dhashay isagoo oo hooyadii mandhalaysahay, aabbihiina oday gabooba yahay. Sida dhaqankee la yaqaanana maysan ahayn dadka noocaas oo kale inay wax dhalaan. Ciisena wuxuu dhashay isagoo aan aabba lahayn buu dhashay. Isku waktina way ahaayeen, qaraabana way ahaayeen. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana saan soo marray een Aalu Cimraan ku soo marnayna, sabab waxaa Yaxye u ahaa in uu Zakariya inuu baryado wiilkan kadeeta Ilaahay Maryamay ahayd. Kolkuu arkay mar walba iyadoo cunto la siinayo oo uu yidhi: xaggeed ka keentay? Oy tidhi: Ilaahay baa siinaya, yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Waxaan soo marray hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Marka labadan qadyadood waa la isku xidhay, xidhiidh baa ka dhexeeya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: bal waxaad sheegtaa waktigii Maryamo ay reerkeedii ka dhex baxday ee ay dheeraatay, ay reerkeedii intay ka dhex baxday ay aaday dhinaca qoraxdu ka soo baxdo. Sharqigu waa dhinaca ay qoraxdu ka soo baxdo. Waxay mufasiriintu isweydiiyaan, Qur-aanku sababta uu u isticmaalay sharqiga waa maxay? Maxaa qarbi loo isticmaali waayey? Maxaa yamiina loo isticmaali waayey? Maxaa shimaala loo isticmaali waayey? Waxaa loo isticmaali waayey, iyagaa waxay qadarin jireen iftiinka. Waxay odhan jireen qoraxda iyo nuurka iyo iftiinku xagguu ka yimaadaa? Xagga bariga ayuu ka yimaadaa. Iftiinkay marka weynayn jireen. Saa darteed buu Qur-aanku wuxuu cabiray, maadaama qadiyadda laga hadlayo qadiyada ay weyn ay tahay, baa waxay weynaynhayeen buu Qur-aanku cabiray. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, meeshii ay joogeen ay deganaayeen ayaa waxay aaday dhinaca qoraxdu ay ka soo baxdo. Mufasiriintu waxay isweydiiyaan, ma toggii ay dhex deganaayeen baa marka sharqigu, mise waa mixraabkii ay ku jirtay iyo meeshay ka shaqaynaysay? Labadaba mufasiriintu way ku fasireen aayaddan. Bimacnaa mixraabka dhinaciisa qoraxdu ay ka soo baxdo waa la yidhi.
Tafsiirkaa waxaa ka fiican meeshii qaryadii ay deganaayeen tog bay dhex deganaayeen oo inoo imaan doonto meesha la odhan doono, bal hoostaadan Ilaahay subxaana wa tacaala biyuu ka soo daynhayaa. Marka dhinacii waadiga dhinaciisa qoraxdu ay ka soo baxaysay bay u baxday, kadibna way is asturtay oo fatakhadat min duunihim xijaaban, xijaab bay dadka isaga dhexaysiisay. Haddana waxaa la isweydiiyey sababta Maryan xijaabka ay dadka isaga dhexaysiinaysa waa maxay? Labaynu ku fasiray, marna tog baynu ku fasiray, marna mixraab baynu ku fasiray. Labadiiba haddana ku daba taalla. Haddaad tidhaahda mixraab bay meeshu ahayd, dadka waxay isaga qarisay si aan cibaadadeeda looga mashquulin. Intay mixraabka gashay ayaa si ay halkaa ugu cibaadaysato oy halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryato ayay dadkii xijaab iskaga xidhay. Haddii la yidhaahda ma ahe ee waa toggiina, danaheeda dan ka mid ah bay soo gudanaysay. Danaheeda dumarka waxyaabaha ku dhaca mid ka mida ayay soo maxaanaha ay danteeda qadiyadeedii xaajadeeday soo gudanaysa. Bannaankay u baxday. Bannaanka markay aadayna way is asturtay. Marxalada iyadoo ku sugan oo saa u xishoonaysa oo dadkii oo dhan iska qarisay oo iska xidhay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fa arsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya. Waxaanu u diray buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Jibriil baan u dirnay, ruuxdanadii baanu u diray. Waa ruuxul amiin oo waa maxay? Waa Jibriil baanu usoo diray. Jibriil markaanu usoo diray, Jibriil ileen malag waa malag, isagoo sidiisaa aana ma arki karto oo awood ay ku aragto ma laho. Malagu sidiisa hadduu inoogu yimaado oon aragno ma arki karno, ma awoodi karno. Walidaalika wuu isbedelay oo bashar buu isaga dhigay, nin dhalinyaro ah oo soo shanlaystay oo qurux badan buu isu soo ekaysiiyey. Markaasay marka aragtay, markii marka ay saa u aragtay ayaa way yaabtay oo waxay tidhi: qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Meeshanba waxaan ugu cararay oo waxay ahayd dadkaan iska ilaalinayay, yaan lagu arkin, meeshaad ka timidna garan maayo. Haddaba haddaad tahay nin Ilaahay ka baqaya, ilan qofka dumarkii tabar uu wax iskaga celiye awood uu ku dagaalamo ma leh, laakiin samada ayay iyadu u qayliyatay. Waxay tidhi: nin yahow, haddaad nin islaama tahay oo aad Ilaahay xusuusan tahay oo aad Ilaahay cadamadiisa aad ka baqayso, anigu waxaan ahay qof daahir ah, sharkaaga Ilaahay baan kaa magan galay, sharkaaga Ilaahay ayaan ka magan galay subxaana wa tacaala. Waa goorma laakiin? Waa haddaad nin Ilaahay ka baqayo oo Ilaahay ka xishoonaya aad tahay subxaana wa tacala. Ila ninkaan Ilaahay ka xishoonaynin waa isku mid oo ama Ilaahay ka baqdhe ama ha ka baqin dheh, laakiin qofka Ilaahay ka baqaya, war Allah ka baq marka la yidhaahdo, waa kaa istaagahaya. Waxay tidhi marka Ilaahay ayaan kaa magan galay haddaad tahay nin Ilaahay ka baqaya. Wuxuu yidhi: gabadh yahay, isdeji, hawshiisaad moodi ma aha. Soo Ilaahay igama magangelaysid? Ilaahay baaba aniga isoo diray. Xaggee baabaad Ilaahay iga magangeli? Ilaahay baaba isoo diray. Laakiin bishaarayso oo su-aal ba meesha ku jirta oo maxaa la iigu soo kaa diray oo maxaad rabtaa? Waxaan rabaa inaan kuu hibeeyo oon ku siiyo wiil, inaan kuu hibeeyo wiil baan ku siinhayaa. Nicmo Ilaahay iisoo kaa diray baan ahay, adna Ilaahay baad iga magangelaysaa, aniguna shar iyo dhibaato kuulama socde e wiil nabi ah oo daahir ah oo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala inaan ku siiyo ayuu Alla igu soo kaa diray subxaana wa tacaala. Bishaara la igu soo kaa diray, adna Ilahay baad iga magangelaysaa sharkayga. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: faاtakhadat waxay yeelatay min duunihim sokodooda xijaaban, astur bay yeelatay. Fa arsalnaa waxaanu dirnay ilayhaa xaggeeda waxaanu u diray ruuxanaa ruuxdanadii, fatamahala wuxuu isugu soo ekeeyey lahaa iyada isaga soo dhigay basharan bashar oo sawiyan siman. Qaalad waxay tidhi: innii anugu acuudu waxaan magan gelayaa biraxmaani, Ilaaha Raxmaana ayaan sharkaaga kaa magangelayaa minka adiga, in kunta haddaa tahay nin yahow taqiya nin Ilaahay ka baqaya. Weli waxay moodaysaa bashar. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: innamaa ana, anu wax kalimihi, innamaa ana, u fiirso, waa damiirulxasri, wax kaloo aan ahay ma jiro, ujeeddo kale oon kuula socdaay ma jiro. Innamaa ana anigu rasuulu rabbiki, rabbigaa rasuulkiisii baan, Allah baa isoo kaa diray. Maxaana la iigu soo kaa diray? Arsalanii wuxuu iigu soo kaa diray liahaba inaan kuu hibeeyo oon ku siiyo laki adiga gabadh yahay ghulaaman wiil zakiyan oo daahir ah, wiil tahiran oo wanaagsan oo nadiif aha inaan kuu hibeeyo Ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu iisoo diray. Qaalad waxay tidhi iyadoo la yaaban: annaa sideebuu yakuunu iigu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, walxaaloo lam yamsasnii uusan itaabanin basharun basharba weligay itaabanin, walam aku aana ahaanin bagiyan ciyaal suuqna aan ahaanin? Siday ku dhici kartaa oon wiil aan ku heli karaa? Maryamo mucjizaa loo keenay, gabadhii aan weligeed aan la guursanin, daahirka ahayd ee cafiifadda ahayd ee Ilaahay ku xidhnayd ee Ilaahay u khidmaynaysa subxaana wa tacaala, een weligeed xalaal iyo xaaraan midna lagu taaban, ayaa waxay tidhi kolkii uu Jibriil yidhi wiil baan kuu hibaynaya ad dhalaysaa, bay la yaabtay. Waxay tidhi: an laa yakunu lii, kayfa yakunu lii ghulaamun? Sidee buu wiil aniga igu ahaanayaa? Laba unbuu ku yimaadaa asalkaba uur, laba unbuu ku yimaadaa. Labadaas waxay tahay in qofka la guursado oo uu zawaaj xalaal a lagu guursado, ama inuu qofku ciyaal suuq yahay oo uu meelihiisa isagu ka qaraabto. Labadaa anigu midna ma ihi. Sidee buu wiilkani aniga igu ahaanayaa? Sidee buu wiilkani aniga igu ahaanaya? Bacdulmufasiriin waxay yidhahdeen Maryama lama yaabano mucjizadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusaya aayaadka, laakiin waa su-aalo. Waxay leedahay: wiilka uu Rabbigay ii hibaynayo ma sidanaan ku helayaa anoon waxba la i guursanin, mise goordhow intii la i guursado ayaan wiil saa ku dhalayaa? Waa su-aal. Bimacnaa waxa weeye tafsiirkaasi waa tafsiir baciid ah, liannahu ciladii xukunkan kadeeta iyadaa caddaysay. Waxay tihi laba un baa wax lagu dhalaa. Labada wax lagu dhala waxay tahay imaa in zawaaj xalaal ah uu ilmuhu ku calool galo, imaa inuu qofku ciyaal suuq yahay oo hawshan shaqo usan ku lahayn. Labadaa anigu marka midna miihi. Waa arrin marka baciid oo la yaab leh. Sidee buu iigu ahaanhayaa? Sidee buu iigu ahaanhayaa bay tihi. Jawaabta markay soo socotaa. Qaalad waxay tidhi: kayfa annaa sidee buu, annaad waa bimacnaa kayfa, annaa sidee buu yakuunu iigu ahaan lii aniga ghulaamun wiil, walxaal oo lam yamsasnii uusan itaabanin basharun bashar weligay uusan itaabanin, weligayba bashar nin oo ajnabi ah ima taabanin, walam aku maanan ahayn bagiyan ciyaal suuqadna maanan ahayn. Hadalku af Soomaali waa hadal adag weeye, bagiyan, lakin waa qofka ciyaal suuqa ah weeye. Ciyaal suuq miihi, intaasaa ku filan. Qaala wuxuu yidhi, waa Jibriil eh, kadaliki almru amarku kadaliki saas weeye, waxaad rabtaba samee, hawshu waa dhammaatay. Qaala rabbuki rabbigaa wuxuu yidhi, waa jumle musta'nafa halkaa wixii ka bilowda, huwa isagu amarkani calaya aniga korkayga hayinun waa igu fudud yahay, aad buu ii fudud yahay. Linakhluqahu inaan abuuro iyo walinajcalahu inaanu ka yeello aayatan aayad inaan uga yeelo linnaasi dadka, waraxmatan naxariis inaan ka yeello oo mina annaga xagga naga ka ahaatay. Wa kaana wuxuuna ahaaday amarkan aad weydiinayso amran amar oo maqdiyan la xukumay, xukman maqdiyan buu ahaaday. Waa isku dhamaatay warku. Maryam waxay tidhi: waa la yaab eh, anoo labadaa xaala midna soo marin sideen wiil ku dhalayaa? Wiilka aad sheegayso sidee buu ku imaan karaa? Jibriil baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: Maryamaay, warku sidaad moodaysa ma aha, warku sidaad moodaysa ma aha. Kadalika baa loogu jawaabay. Khabar mubtadihiisii xadfan yahay baa indhaha loo geliyey kadalik, oo waa maxay? Waaba dhammaatay warku. Alamru kadalik, sheekadu waa saas. Sow malihid sidee buu wiil iigu ahaanaya? Wuu ku ahaanaya. Amarku waxay tahay waa saas oo wiil baad dhalaysaa. Waa kow, horta wiil baad dhalaysaa. Haddaad la yaabto oo ilmo aan aabba lahayn sidee buu u dhalan karaa aad tidhaahdo, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi arrinkaasi aniga waa ii fududahay, arrinkaasi aniga waa ii fududahay. Oo Aadam ba Ilaahay wuxuu abuuray. Aali Cimraan waxaan kusoo maray Ciise markii laga hadlayay, mithaal waxaa loo soo qaatay: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Aadam ba Ilaahay aabba la-aan buu abuuray oo hooye la-aan buu abuuray. Xaawana sidoo kale feedh buu Ilahay ka abuuray subxana wa tacaala. Ilaahay markuu rabo inuu wax abuuro cidna oo baahno, inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Waxba Ilahay uma baahna subxaana wa tacaala. Amarku wuxuu Alla ku yidhi aniga way ii fududahay. Ma kula culus tahay oo ma kula adag tahay adiga ilme aan aabba lahayn inuu dhalan karo? Ilaahay wuxuu yidhi arrinkaasi aniga waa ii fudud yahay, waana abuurayaa oo wiil baan abuuraya. Halkaa waxaa ku jira wiil baan kugu abuurahayaa, wiilkaana aayad baan dadka uga dhigaynaa, aayad iyo mucjizo ayaanu wiilkaa ka dhigaynaayo.
Dadka waxaanu tusaynaa oon u sheegaynaa awoodda Ilaahay say u ogaadaan inuu Ilaahay ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay sida uu u awoodo inuu qof aabba iyo hooyala abuuro, sidoo kale inuu Ilaahay awoodo subxaana wa tacaala inuu abuuro mid aan aabba lahayn. Labadaba mid aan lahaynna Ilahay waa awoodaa subxaana wa tacaala inuu abuuro. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, naxariis baanu ka dhignayoo waa nin rasuul ah oo nebi Ilaahay ah oo Ilaahay uu doortay oo wanaagsan oo ummadda khayrka ugu yeedhayo, oo naxariis aanu ummadda u naxariisanaynana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wiilkan waanu abuuray, adigana waa lagu naxariisanayaayo walad baad ka dhiganaysaa. Amarkaasi Maryamoy waa isku dhammaaday warkue. Wa kaana amran maqdiyan, kaanada ismigeediiba haddana meeshaa ku jiro. Wa kaana alamru maqdiyan, amarku wuxuu ahaaday mid la xukumay ayuu ahaaday. Saas war ku dhammaaday baa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, kadaliki alamru, amarku kadaliki saasoo kale weeye, waa dhammaatay. Qaala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yidhi, huwa sha'nigu wuxuu yahay, waa damiirulfasliye, calaya korkayga hayinun mid ii fudud weeye. Waanu abuuraynaa ilmaha, walinakhluqahu inaan abuuro oo linajcalahu aanu ka yeella aayatan aayad, calaamo aan uga dhigna linaasi dadka, waraxmatan iyo naxariis oo mina xagganaga ka ahaatay. Wa kaana wuxuuna ahaaday amran amar buu ahaaday maqdiyan oo la xukumay. Kadibna maxaa dhacay? Waa ka xukunkii. Faxamalatu way uuraysatay, gabadhii way uuraysatay. Fantabadad way fogaatay, bihi isaga waxay oola fogaatay si ay ugu soo dhasho makaanan meel oo qasiyan fog. Fa ajaa'ahaa waxaa u yimid oo haleelay almakhaadu fooshii ilaa jidci nakhlati, timirta salkeeda. Qaalad waxay tidhi marka iyadoo ooyeysa, yaa laytanii shalaytadayde, midtu maan dhinto qabla haadaa kan hortii intaana waxaan arag, wa kuntu maan ahaado haddaan ahaan lahaayey nasyan mid la halmaamay, mansiyan la iskaba iloobayba, meel la iskaba iloobay oon magacba lahayn haddaan ahaan lahaa, alla saasaa ii fiicnaan lahayd. Fanaadaahaa waxaa u dhawaaqay min taxtihaa hoosteeda ayaa alla ooga dhawaaqay oo waxaa la yidhi calaa lisaani Jibriil, anlaa taxzanii, ha murugoonin baa loogu dhawaaqay. Qad jacala wuxuu yeelay rabbuki Rabbigaa taxtaki hoostaada wuxuu yeelay sariyan mid khayr badan ama webi biyo ah buu alla yeelay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kadib Maryama way uuraysatay, biduuni zawjin bay uuraysatay. Kolkay is aragtay inay uuraysatay ee is aragtay inay dhali rabto, way carartay, dadkii oo dhan bay ka dhex baxday, meel cidlaha oo fog oo cidnaba aan arkaynin ayay tagtay. Kolkay meeshii cidlada ahaa tagtay, fa ajaa'aha almakhaadu, fooshii baa qabatay, fooshii ayaa halkaa ku qabatay. Markay fooshii halkaa ku qabatay geedda salkeedii, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ley way dhawaaqday, waxay tidhi, alla gurigayba adduunyada haddii aan ahaan lahaa weligeedba midaan la abuurin oo magacaan lahayn oo aan la aqoonin haddaan ahaan lahaa, alla taasaa ii fiicnaan lahayd, taasaa ii fiicnaan lahayd, mar horeba inaan dhiman lahaa, mar horeba ama aan kolkii horeba lay abuurin, intaan qadiyadan arki lahaa oo aniga oon zawj lahayn oo qof cafiif ahoo daahir ahaa haddana la i arkay un anoo uuraysay, kadibna wiil anoo xambaarsan aan imaanayo, arrintaasina ay qadiyad aad u adag ay tahay, intaanan taa arag ee aan la i aflagaadaynin ee cirdigayga meel aan lagaga dhicin oo diintayda aan meel lagaga dhicin, mar horeba inaan dhiman lahaa ayaa ii khayroonaan. Ilaa maxaad iila sugtay meesha? Maxaad Ilaahayow iila sugtay qadiyadan tadeeta? Gabadhii oo saa u murugaysan ayaa Alla u dhawaaqay subxaana wa tacaala oo waxaa la yidhi, waa Jibriil wey, calaa lisaani Jibriil, haa murugoonin gabadh yahay, Ilaahay kuma halmaansana subxaana wa tacaala. Waa aayad baa Ilahay subxaana wa tacaala isku qoofalay. Haa murugoonin, Rabbigaa wuxuu hoostaada yeelay sariyan buu Rabbi subxana wa tacaala u yeelay. Sariyaasi waa maxay marka? Sariyan, sariyan Carabtu waxay sariga u taqaanaa, sarigu horta guurihii ma aha, guurihii habeenka la guuri jiray horta ma ahee. Shanfare uu yidhi, lacamruka maa fi lardi diiqun cala mri'in saraa raagiban aw raahiban wahwa yacqilu, ma aha habeen guur ma aha sarigani. Sariyan kolka la yidhaahdo, waxaa Carabtu ay sariga yidhaahdaan ninka hodanka ah ee macaan ee dadkoo dhan ay jecel yihiin.
Ee khayr badan oo dadkoo dhan, ninka gacalka dadkoo dhan u ahe ee dadku ay weheshadaan, ninkaasi Carabtu sari ay odhan jireen. Bimacnaa waa hodan, hodan oo kaleeto wey. Sariyan waa nin hodan ah oo dadkao dhani ay jecel yihiin. Marka waxaa dhici karta in laga wado hoostaada Ilaahay wuxuu yeelay, ilaan ilmuhu kolkuu dhasho xaggee buu yaallaa? Soo qofkii dhalay hoostiisa ma yaallo? Midkan adiga hoostaada jiifa ee aad la welwalayso oo aad la murugoonayso waa mid khayr badan oo Ilaahay uu ku barakaynhayo. Taas way dhici kartaa in laga wado. Waxaa kaleeto oo sariga la yidhaahdaa toga biyaha lena sari waa la yidhaahdaa, oo gabadhu kolkay reerkoodii is aragtay in ay foolanayso way carartay, meel cidla abay rabtay marka inay kusoo dhasho oo tog dhexdii ah. Togu marka wax biyo uu leeyahay ma jiro. Qofka dumarka ana dee markuu umulo waxaa la rabaa afka wixii laga saari lahaa. Toggii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala biyo u geliyo, Ilaahay biyo uga buuxiyey, oo togan aad dhex joogto ha murugoonin oo cunto iyo cabitaan midna u baahan maysidoo biyo haddaad rabto hoostaada biyaa qulqulahaya, oo toga biyo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu kaaga buuxiyey. Cuntadii baa ku hadhay. Waa aayadda dambe. Labada tafsiir ba aayaddan way ku jiraan. Faxamalatu way uuraysatayoo fantabadadu way fogaatay, way carartay bihi isaga makaanan meel bay uurkii ula carartay qasiyan oo fog. Fa ajaaha 5 mayl bay socotay iyo 4 mayl bay toga ila dhexdiisa maraysay. Waxaasoo dhan Israa'iiliyaad weye, Ilaahay baa garanhaya. Fa ajaaha waxaa u yimid almakhaadu, fooshiibaa u timid, ilaa jidci nakhlati, timirta salkeedii bay ugu timid. Jidciga waxaa la yidhaahdaa geedka kolkuu geedku geed weyn yahay, xididaha inta badan biyaha daadkaa geedka qoda waxaa soo baxa marka xididihiisa koraa soo baxa. Xididkan kora marka wuu dhintaa oo wuu qallalaa. Xididka ugu sarreeya ee qallala kaasaa jidci nakli la odhan jiray. Bimacnaa geedkan weyn ee timirtaa xididkaa hoostiisa a qabso, ilan geedku waa geed weyn oo salka ma wada qabsan karta, sooma? Geedka xididkiisa qabsa, geedka timirta ah salkiisa xididka ku yaalla, xididkaa qabso ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Qabse ayaa lagu yidhi oo bimacnaa cusko oo isku adkee buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qaalad waxay tidhi gabadhii, yaa laytanii, shalaytadayde, shalaytada hooggayga ma aha, shalaytadayda aan shalaytaysnahayey, midtumaan dhinto qabla haadaa kan horti. Qadiyadan aan maanta arkay, indhaxumada aan maanta arkay, intay igu dhici lahay tani horay inaan u dhiman lahaa ayaa ii qurux badnayd. Way inoo imaan doontaa waxa ku dhacay ee ay ka cararaysay, ay ka baqaysay, waa inoo imaan doonaa. Haadaa kan oo wa kuntu maan ahaado nasyan mid la iloobay oo mansiyan. Labadii masderba, miimi hadduu ahaa iyo hayrulmiimi hadduu ahaa, labadiiba way isticmaashay oo waxay tidhi allamaan mid horay loo iloobay oo la iskaba iloobay xataa meeshay ku nooshahayba horay maanu ahaadabay tidhi. Qadiyadan Ilaah maxaa ila sugay? Waxaa meeshan ku jira xoogaa yaroo bushi ahoo Maryama maadaama ay qof muslima ahayd, maxay u tamaninhaysaa inay geeriyooto, maadaama Rabbi subxaana wa tacaala uu diiday inuu qofku geeri u tamaniyo? Waxay u tamaninaysaa maaha iyada nafteede, waa diinta waxay u baqayso. Liannahu qofka diinta xambaarsan dhibaatada soo gaadha wuxuu wax walba ugu sabraa oo uu isu ilaaliyaa oo uu dadka oo dhan uga takooran yahay waa ilaalin uu diinta sharafteeda ilaalinhayo. Liannahu wax walbo isaga ka yimaado oo qalad aha waxaa dusha loo saarayaa maxay? Diinta ayaa loo saaraya. Saa darteed culimmadu waxay tidhaahdaa ninka caalimka a zalladiisu waa caalamka o dhan zalladiisa. Hadduu nin caalimihii qaldamo, caalamka o dhan baa la qaldamaya, laakiin nin caamaya hadduu qaldamo, cidna isagun baa qaldamay. Labadooda marka yaa dembi wey? Ninkan caalimka. Marka gabadhii xijaabnayd ee masaajidka uun ku dhex jirtay ee weligeed la guursanin, waa la ogyahay inaan weligeed la guursanin oo weligeed nin taabanin oo sharafta lahayd, baa maanta ilmo dhashay. Waa mucjiso, wax lagama dhaadhicin karo, dadkan lagama dhaadhicin karo. Marka waxay u ooyeyso waa xagga diinta, waana qadiyad adag weeye qadiyadda iyada ahoo qof waliba uu iska garanhayo. Fanaadahaa waa dhawaaqay Jibriil min taxtihaa hoosteedo, wuxuu idhi: anlaa taxzaniiha, murugoonin buu ku dhawaaqay. Qad jacala wuxuu yeelay rabbuki Rabbigaa taxtaki hoostaada sariyan, biyuu Ilaahay yeelay, amase nin khayr badan ayaa Ilaahay uu yeelay. Wahuzi, cuntay marka u baahan tahay soo maa? Waxaa la yidhi: wahuzii gilgil, ilayka adiga xaggaaga lul baa lagu yidhi, bijidci nakhlati timirta salkeeda, tusaaqid way soo dhacaysaa oo way daadan, calayki korkaaga, rutaban xaal ay tahay rutab janiyan oo la goosan hayo. Cuntadii baa kuu soo hadhay soo maaha? Durba Ilaahay waa karaameeyey oo gabadhii waa la dejiyey. Ha murugoonin baa la yidhi, Ilaahay kuma halmaansana subxaana wa tacaala. Biyahan toga ka cab.
Cuntadii baa kuu timid, soo maa? Geedkan aad haysata laftiisa waa qof umul ah oo dumar oo tabar daran, geedkuna waa geed weyn. Adigu salka qabo oo dhaqdhaqaaji, salka qabo oo dhaqdhaqaaji ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa kaaga soo daadanaya midho la goosto ayaa kaaga soo daadanaya. Rabbi subxaana wa tacaala ma odhanin tamran, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi rutaban janiya. Gabadha oon baa hayay, soo maaha? Timirtu markay rudabka tahay ee weli ayna bislaanin, gudaheeda maxaa ku jira? Biyo ayaa ku jira. Midda kaleeto, qofku markuu baahan yahay afurka oo kaleeto, timirta kow laguma afuro timirta, laakiin waxaa lagu afuraa maxay? Bahalkaas rudabka la yidhaahdo ayaa lagu afuraa. Nabiguna timirta inuu waayo mooye kaa kuma afuri jirin. Waa timirtu marka ay qallalan tahay, caduur caduurta tahay ee ay soo bislaanayso, midho curdaan ah oo jilicsan oo kuu fiican ayaa geedka kaaga soo daadanaye. Geedka lul buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku yidhi. Masala marka meeshan ku jirta, masalada ku jirta waxay tahay, Aali Cimraan markaynu soo maraynay, waxaynu soo marray Maryamo geed lul iyadoon la odhanin, oon waxba samee la odhanin, unbaa risqigu yowman waleyla u imaanhayo. Biyahan la siinhayo iyo geedkan la lulaya timirtu ka soo daadanaysana waa mucjizo. Idan mucjizaduna shaqo uma baahno. Maryamo waxaa la heli karay iyadoo iska fadhida, geedku intuu dhaqdhaqaaqo midhuhu inuu soo daato, siday awal horeba muxraabka iyadoo iska fadhida khudrad yowman wa leyla Ilaahay u siin jiray subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin culimadu, waxaa arrintaa keentay Maryamo markii hore waxay ahayd iyadu keligeed, qofay mas-uul ka ahayd ma jirto. Laakiin hadda waxaa loo sheegahayaa mas-uuliyad baa korkaaga hadda ah, laabudda waa inaad shaqayso, waa inaad kasbato, gacanta dhaqaaji baa hadda lagu yidhi. Soo ilmamaadan dhalin, maanta laga bilaabo adiga fadhi waad isdayseen. Haddaba geedka Ilaahay midhaha wuu ku siiyey subxaana wa tacaala, laakiin camal baa adiga lagaa rabaa. Camalka lagaa raba waa maxay? Dhaqdhaqaaq oo gacanta wax ka qaba buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Saa darteed horay kolkaynu soo marnay ee aanu soo maraynay Aali Cimraan, waxaan soo marray kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Waxma baahan, lakiin kolkay lamaanaatay ee wiil dhashay ayaa waxaa la tababarayaa noloshiina isbedeshay. Maanta laga bilaabay inay mas-uul tahay ayaa la muxuu ahay la amrahayaa. Saa darteed aayaddan waxaa laga qaatay bay culimadu yidhaahdeen, qofka muslimka ah sunnatullahi fii khalqihi inay tahay inuu mukalaf yahay, oo qofka lagu kalifay maxay? Kasabka. Liannahu Maryam waxaa la yidhi geedka lul baa lagu yidhi, geedka lul baa lagu yidhi. Adigana sidoo kaleeto maxaa lagu yidhi? Soco, dhaqdhaqaaq, asbaabtii la imi, risqiga Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad socsocoto ayaa lagaa rabaa, ad wax la timaado. Laakiin waan seexanayaa oo waan khuuraynayaa oo khuurinayaa oo risqiga ayaa yowman waleylan ii imaanaya, hawshaasi suurtagal maaha. Qolyaha barhkood baa waxay yidhaahdeen inuu qofku ordo oo yowman waleylan xagafleeya un waa iimaan la-aan. Waxay kasoo horjeedaa tawakulka Ilahay la tala saarto. Ilahayna muxuu yihi? Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Oo bacdu asafala, sufyada barhkood, ragga xadgudbay, ghullaatu sufya, waxay yidhahdeen annagu shaqaan shaqaynayna ma jirto, halka annagaan iska fadhiisanaynaa, tusbaxyagaan iska wareejinaynaa, risqigu wixii Ilaahay noo qoray waa noo imaanaya. Maryamo oo weli Ilaahay ah, oo gabadh ah, oo miskiin ah, oo wiil nabi ah weliba Ilaahay uu siiyey, oo weliba mucjize wiilkaasi ah, waxaa lagu uri geedkana dhaqaaji. Adigana marka meel baa seexatay, waxaa tiri risqigu mu ii yimaado. Arrintani kama hor imaanhaysa tawakulka Ilahi subxana wa tacaala. Bal ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa shaqayn jiray, oo ambiyada Ilaahay wuxuu Alla ku ammaanay waxay ahayd gacantooda inay ku shaqayn jireen. Nabiguna wuxuu yihi qofku waxa ugu fiican ee uu cuno waa wuxuu gacantiisa ku kasbado. Nabiguna wuxuu yihi labada gacmood ta wax bixinaysa iyo ta qaadanaysa, ta wax bixinaysabaa khayr badan buu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam. Idan qofka muslimka ah waa inuu dadaalo, waa inuu kaco, waa inuu shaqo raadsado. Shaqadu laakiin waa inay shaqo xalaal ay tahay. Kadib Ilaahay bay u taallaayo, hadduu Ilaahay kuu qorayna waad helaysaa, hadduusan Ilaahay kuu qorayna subxaana wa tacaala heli maysidood, waa waayeysaa. Walidaalika saa darteed aayadda waxaa laga qaadanaya in la dhaqaaqo oo la shaqeeyo, laakiin shaqadu waa inaan lagu iloobin maxay? Aakhira waa inaan lagu iloobin, aakhira waa inayna ku dhaafinin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.